Halkan idinka muuqda oo uu ka soo dhex muuqday Cabdulqaadir Aw Cali Firdhiye, hoggaanka maamul goboleedka Waqooyi Bari, ayaa waxa uu abuuray hadalhayn, falcelin iyo sidoo kale wax in layska weydiiyo sababta keentay inuu Firdhiye kasoo dhex muuqdo kulan ay lahaayeen xubnaha mucaaradka ee Siciid Cabdulaahi Deni kursiga ku haysta ee beesha Ciise Maxamuud ee Aaranjan, iyo uu helinayo Jimcaale Takar oo ah taliyaha ciidanka Danab ee qeybta Puntland. Haddaba sawirkan ayaa falcelinta uu muujiyey waxa inta badan dadku ay ku sharaxeen in Xasan Sheekh Maxamuud uu rabo markan inuu dagaal toos ah ka qaado degmooyinka Laascaanood iyo sidoo kale degmooyinka galbeedka bariga ku yaala ee beesha Dhulbahante ay leedahay ee gobolada Nugaasha ku dhow, kuwaasi oo la rabo in gebi ahaanba lagu soo afjaro damaca Siciid Cabdilaahi Deni ee kursiga Soomaaliya uu ku doonayo, sidoo kalena gudaha gudihiisa laga rido dagaalo sokeeyo oo aan waxba laysula harin. Falaqaynta, falcelinta iyo sidoo kale hadal bixinta dhammaan waxay muujinaysaa in uu Xasan markan qorsheynayo inuu dagaal siyaasadeed ka dhex rido gudaha maamulka Puntland, sidoo kalena uu la gaashado xubnaha Aaranjan iyo sidoo kale xubnaha mucaaradka ah ee taraha beesha Ciise Maxamuud kuraastoodii lagaga qaatay, iyo weliba sidoo kale Firdhiye oo isagu markan ah hoggaan ku kacsan Siciid Cabdilaahi Deni. Haddaba waxyaabaha cajiibka ah waxaa ka mid ah, Firdhiye miyaa waxa uu ka mid noqday mucaaradkii maamulka Siciid Cabdilaahi Deni ku kacsanaa ee kursiga ku haystay ee laga guuleystay kursiga? Maxaa dhex dhigay ninkan raggan iyagu reer Puntland? Soo keliya anu waxaan ahay maamul la yidhaahdo Waqooyi Bari oo ka mid ah maamulada Soomaaliya. Dadkii oo dhan ayaa yaabay, islamarkaasina sheegayba in hadda uu soo qaatay Firdhiye qorshe la rabo in hartiga dhexdiisa ay islaayeen, birtana iska aslaan, islamarkaasina uu Xasan Sheekh Maxamuud lacag ku bixinayo. Xasan Saciid Cabdilaahi Deni doorashooyinka soo socda dhammaantood waxa uu ku yahay halis, sidoo kale waxa uu arkaa halis jiritaan. Markaa waxa uu rabaa in uu iska mashquuliyo, maadaama uu ka adkaaday nimankii ay maadeerka ahaayeen ee Xamar kula loolamayay siyaasadda Soomaaliya la gacanta ku hayay. Haddaba markan halkeebaa kugu dhow oo aad kasoo faragelin kartaa ama kasoo kala dacfuruuri kartaa ayaa uu Xasan isweydiiyey. Firdhiye waaba diyaar, ciidanka, hubka, rasaasta iyo sidoo kale dhammaan agabka militariga ka imanaya magaalada Muqdisho waxaa dhammaantood lasoo marin doonaa magaalada Laascaanood, halkaasi oo dabcan Fahimo Quujo laftirkeedu ay sheegtay in hadda la bilaabay dhismaha garoonka diyaaradaha ee degmada Laascaanood, halkaasi oo la rabo in ciidanka dowladda federaalka Soomaaliya ka socda ee hubka u sida Jimcaale iyo sidoo kale ciidankiisa Danab ay halkaasi isticmaalaan, islamarkaasina gebi ahaanba loo daato Siciid Cabdulaahi Deni. Odaygan waa waxgarad kasoo jeeda beesha Dhulbahante, laakiin hartinimada ku weyn tahay. Waxa uu markan sheegayaa in harti Xasan Sheekh Maxamuud isku jebinayo.
Waxaa la sheegayaa ciidamaha la ururinaya Laascanood laga soo qaadayo, ciidamo Majeerteena baa halkan 54aad baa la dhisayaa. War noocaas baa la iskula wareegaya. Arke arke wiilka baabuur tiknika ah, qabiil kasta ha lahaado, haybtay doonto Dhulbahanta ha kala ahaado, car waa ninka hal baabuur oo tiknika ah ka soo dhaqaajiya Laascaanood oo xagga Garowe u soo dhaqaajiya. Wallaahi bilaahi tallaahi, intaynu difaaca ku kala baxnaa saacada laynagu qabsanaya, waana lagu kala baxaya. Hadda ogaada, waxaa la yidhi gabadh wax ka yaraa si noqdeen raaxo hore ku badbaaday. Khaladaad badan oo hore ayaa inta laysku sii daayey baa dhuqdhuqdii horaa gadhood la mooday. Hal baabuur oo Dhulbahanta haybtuu doona halahaada uu leeyahay hadduu u soo dhaqaaqo xagga Garowe, suma wallaahi baan ku dhaartay, sarintana waa la bannaynaya. Ee ogaada, iyada Nugaalina daysi iyo Ceeri Gaabo intaa yeela sarintaabaa gacanteena ku hadhay, iyadana wallaahi waa lagu kala dhaqaaqaya. Nin walba ku talagal, nin walowba ku talagal. Car waa ninka baabuur tiknika oo Dhulbahanta leeyahay xagga Garowe usoo dhaqaajiya. Car laba xuniyood baan u aqaanaa. Ballan waxaan idinku qaaday saacada gudahood in Laascaanood lagu soo gaadho. Waan idiin digayaa. Ciidamo lasoo ururinaya, ciidamo qaran baa laga dhigayaa. Ilaa dad halkaa u dhintay baynu nahay inagu, halkaasaynu u dhimanno, gurigeen ku bacay. Haa, ciidan baa la qaramaynaya. Adeer, waxba iisu noo qaramaysnaan, nasrintiisa ha noo joogo halkiisa, aw rabo gaajis ha noo gaajisnaado. Annagu diyaar uma nihin ciidan Puntland dhibaato u geysto oo annaga nalaga qaado, diyaar uma nihin. Haddii raggii dhibaatooyinka isku day jiray ay isku dayaan, suma wallaahi baan ku dhaartay, Laascaanood baa la qabsanaya. Waan idinku dhaartay, wallihii baan idiin maray. Haddii hal baabuur, ilaahow ma reerkaygu lahaado, Hal baabuur oo tignika ah iyo 10 wiil hadday ka soo dhaqaaqaan soona Dhulbahante oo Garowa soo aadaan, wallaahi bilaahi tallaahi, Laascanood gacanta Isaaq bay gelaysaa, ku talagala. Difaacana waa lagu kala baxaya. Saaka waynu dhannahay, ninba itaalkii waynu wada joognaa. Haddeerba waan idinka digayaa, dhuqdhuqdii hore gabadh hamoodina. Taa waxaan uga digayaa dadka Dhulbahante ee dhulkaa ku dhaqan. Anuu nimankaa Buuhoodle degan waa niman colaad aqoon ah, nimankaa way isyaqaaniin. Ma filayo inay dhuqdhuqdan Laascaanood area ka jirtaa raacraacayaan, laakiin waxa aan u digayaa waa reer Laascaanood area, Dhulbahantaha Laascaanood magaalada u tahay baan u digaya ee iimaankiina Alla ka qaaday. War jooga, wallaahi haddaad isku daydaan oo bilaahi isku daydaan oo tullaahi isku daydaan inaad tidhahdaan afrikontanaad baanu ciidan ka samaynaynaaoo ciidamaan u diraynaa, Laascaanood baad waayaysaana, ku talagala. Taa intaastan kaga tegaya. Waxaan la hadlayaa Harti Bari, Puntland iyo waxa ay ku cadhato. Ilmaa yaryaalo, haddaan tol ka dhashay, hadday dhacdo waxaa la sheegaya, hadday dhacdo ninka Dhulbahante ee aad dagaal ku qabataan ee against Puntland ah, ee aan dhiig idinku lahayn, ee dhaqan idinku lahayn, ee dhibaaba idinku lahayn, ee aydan dhulka haysan. Hadda eeg, markaan ka hadlayo dadka wax kale, waxyaalo kale dadka dhex mara, nin aan waxba idin dhex marin oo waxba idin sheeganayn oo dhibaato kale idin dhex marin ee arrin siyaasadeed idinku yimaado xabad, ilmaadeeryaalo, hal wax iga baan codsanayaa, ii mariyo ciqaabtii Fircoon reer Bani Israa'iil ku soo rogay ee ahayd isdhaaf in lugaha loo jaro, labada dhoodna laga soo bixiyo, weliba cisalka xunna ka jara, dabeedna daweeyo sii daaye, ciqaab intaa uga dhiga. Haddaad aragtaan nin Dhulbahantaa oo xabad idinku soo rida oo aan dhiig iyo dhaqan iyo dhul midna aydan ka haysan, yacni waxyaalaha dadka dhex mara aydan ku kulmin, ee siyaasad iyo Xamar baa layga soo diray iyo ciidan qaran baan ahay iyo jamhuuriyadda, ciidankii jamhuuriyaddan ahay idinku yimid, ilmaada reelow, ciqaabtii Fircoon ii mariya haddaan tol ka dhashay. Waxaan leeyahay idinkuna saad isu difaaci lahaydeen falowgeed qabta. Dhulbahantana waxaan leeyahay, maam wuxuu idhi nin la odhan jiray Garaad Maxamuud Koore Baaside ayaa waxaa lagu yidhi, nin weeryara buu ahaa, maalin dambuu col buu bixiyey, markaasuu abbaanduul noqday. Markii geeli la qaybsanaya buu yidhi, qaalintii abbaanduulkana halay siiyo, qaalintii garaadnimadana halay siiyo. Nin adeerkiisa waa ku yidhi, waryaa, waxaan kuu sheegaa, waar boqornimo seegtaye ha bulsho seegin. Waxaanu ku ogolahay baa la yidhi qaalintii abbaanduulka. War Dhul Bahantee dowladnimo iyo maamulnimo seegtee, godob sokeeye iska ilaaliya oo gurigiin ku bo'o oo tiina aad ku weydaan. Waray haddaba waa idiin digayaa anigu, dhuqdhuqdan iyo sawiradan Xamar laga soo gelayaa rag kala kaxayn maayaan, cidtaa cuuga kuu gelaysaana ma jirto. Is ilaaliya nin walaba, ninkii fartaagaa lacagta laga helaa, wallaahi ninkii isdhaqaajiyey ayaa daadku qaadaya. Haddaba waa idiin sheegay, war waan islaamaya.